Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa googooskii Jineer Amiir. War deg dega, soo dhowaada dhammaantiin, soo wada dhowaada ummaddii karaamada badnayd ee reer Somaliland, sharafta badan leh, cisiga badan, qiimaha badan, qaayaha badan ee Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay jecel yahay. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo aad kala joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan. Soo wada dhowaada, soo wada dhowaada. Aan warka idiin dhiibana cala shaydaan ku yaale. Soo wada dhowaada. Roobku waxa Ilaahay uu shubaa in dhulka nimca ka soo baxdo. Inana waxaynu Somaliland u noqonnay inaynu Afrika ugu horeyno. Soo wada dhowaada, soo wada dhowaada. Wacalaykum assalaam. Caawa habeenay ka farxad badan tahay ma jiro. Waa in la dabaaldego, waa inaad dabaaldegtaan meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad ku sugan tahay iyo wakti kastoo aad ku sugan tahay. Cadow ka naxe, cadow ka naxe. Wallahi intaan noolahay inaan social media cadowgu nasanaynin, inta aan noolahay ee madaxay xabaal ka sarreeyo inaydaan nasanaynin qolyaha afku xooglayaasha ahow. Inta aan noolahay ee aan qaranka anigu dhinac taaganahay, wallahi inaydaan nasanaynin. Waxaan idinku hambalyaynayaa marka koowaad guulaha taariikhiga. Hore waan idinku sheegay, waxaan idinku uri madaxda adduunka iyo madaxda Geeska Afrika intay ka tira leegyihiin waxay noqon doonaan qaar Madaxweyne Muuse Bixi hoos yimaada iyo qaar macsuumada u fidiya ayay noqon doonaan baan idinku uri. Waayo, markaad og tahay waxaad haysatid, markaad og tahay waxaad tahay, markaad og tahay karaamadaada iyo karaamada dadkaaga, adduunka cid kasta waad ka adag tahay, adduunka cid kasta waad ka adag tahay. Innagu waxaynu nahay reer Somaliland, dhiiggeennu waa Somaliland, qarankeennu waa Somaliland, calankeennu waa Somaliland, nafteennu iyo nolosheennu waa Somaliland. Madaxweynaheennuna waa madaxweynaheenna aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Rooble, Muuse Khayr. Maanta waxaa guul ah oo barwaaqo ah dhallinyaradii u horreysay ee abid Somaliland laga qaado ee loo qaado hanti qaran. Kow shalay baa la qaaday oo maanta waa adinka arkaye ay social media wada haystaan. Madaxweyne muxuu inoo ballan qaaday? Inuu soo saari doono dhallinyaro, sheergareeya barnaamijka, dhallinyaro jidh ahaan dhisan, qalbi ahaanna dhisan, arag ahaanna dhisan. Waxa weeyaan madaxweynahaagu markuu wax kuu ballan qaado ee uu kuu fuliyo, guul baa la yidhaahdaa. Nacas iyo nin liita ayaa diida nimcada dalkiisa. Qof liita iyo qof aan damiir lahayn ayaa madaxweynihiisa meelaha ka caaya. Soomaad garan. Waxaan idiin sheegayaa caawa cadowgeenni ma hurdo, ma seexan, ma fadhiyo, nafti waa ka baxday. Abiy Axmed ilaa maanta 2000 oo jeer baa Farmaajoy Khayra garaaceen. Waxaa la leeyahay maxaad Muuse ugu yeedhay? War adduunka oo dhan baa Muuse doonaya baa layidhi. Maxaad ka hadlaysaa? Abiy Axmed Farmaajo caawa wax kale kuma odhan, adduunba intuu ka tiro leegaa Muuse Biixi buu doonaya. Maxaa kaa qaldan? Muuse wuxuu tegayaa Addis Ababa, halkaa ku xigta reer Londhonow. Anigu nasiib umaan yeelanin inaan London idinku imaado, soomaydaan garanin. Madaxweyne baa idiin imanaya. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Ingiriis waa Ingiriis, Somaliland baa la yidhahdaa. Waa inaad meel walba isaga timaadaan, waa inaad madaxweynaha garab istaagtaan, waa in maanta adduunku yaabaa oo gariira. Reer London oo reer Yurub waad ka nasiib badan tihiin. Maanta waxaa idiin imanaya madaxweynihii qaranka, waxaa idiin imanaya aabbihii Somaliland, waxaa idiin imanaya mujaahidkii qaranka, waxaa idiin imanaya kii maanta aad madaxiisa Somaliland ku noqoteen ee idiin dhaawacmay, ee idiin gaajooday, ee reerkiisii iyo carruurtiisii ka dhaqaaqay, ee labada bilood Abudabay jiingadda ku dhex jiray, ee markii jiingadda uu ka soo baxayna Jabuuti yimi, ee xabsiga lagu riday, ee dowladda Jabuuti uu ula soo baxay kaadhkii aabihii uaanu Jabuutiyaan baan ahay mabahii Soomaali. Waxaa idiin imanaya ninkii isagoo sarkaala oo baylooda oo jenaraala Oo hanti aan waayin oo dhaqaalo waayin ayda idiin galay. Waxaa idiin imanaya ninkii carruurtiisii iyo gabadhiisii ka soo dhaqaaqay ee cidlada kaga dhaqaaqay, iyaga oo wax xitaa la qabto oo la dilayo go'aankeeda qaatay inay ubadkiisu dhintaan oo gabadhiisa la dilo, ee ka dhaqaaqay ee ka doorbiday isaga oo Maraykan jooga oo dalban karayay qaxoontinimo, oo dalban karayay reerkiisa iyo carruurtiisa inuu bartaa ila dictator baa dalka haystee inuu halkaa ku noolaado, ka doorbiday inuu lugeeyo oo dhaawacmo oo gaajoodo dunidoo laba ana wax ku kaa dhigay adiga. Waxaan idiin sheegayaa, nasiib baad leedihiin, nasiib baad leedihiin. Ilaaha idinku simay Muuse Biixi, Ilaaha idinku simay Somaliland, Ilaaha idinku simay dadkii naftiinna iyo noloshiinna badbaadiyey ee halkaa idin keenay. Maantana hoggaan Ilaaha idinka dhigay, u mahad celiya. Warnacas waalan iyo qof xanuunsanayaba dadkiisaa wata. Waar adigu ma gees ma xabaal ammaan baad noqon markaad maanta madaxweynahaaga ammaani weydo, geesigaaga ammaani weydo? Waar taariikhda adduunku male qof Muuse oo kale ah, ma laha. Waar taariikhda adduunka ma jiro nin halgamaaya oo darajada ugu sarraysa adduunka ka gaadhay oo halgamaa noqday oo dadkiisii iyo maatadiisii iyo carruurtiisii badbaadiyey oo u dhaawacmay oo u dhiban gaadhay oo waxa weeye kooma u galay inuu maantana haddana dalkii hogaamiyo. Adduunka lama helo. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay muwaadin, waxa aan taageersanahay mar walba dowladda uu hogaaminayo Mujaahid Aabe Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxa aan adduunka ugu necebahay shaksi kasta oo dalkayga neceb, shaksi kasta oo madaxweynahayga neceb, walaalkayga ila dhashay haddii uu yahay, waxaan raalli ka ahay in la toogto hadduu qaranka ka hor yimaado oo la dilo. Qarankaa ka weyn walaalkay, qarankaa ka weyn. Qaran wax ka sokeeyo anigu aan aqaanaa ma jiro. Haddaad adigu hebel iyo hebel iyo hebel ileedahay, anigu hebel iyo hebel ma aqaano, qaran baan aqaanaa. Wax ka sokeeya qaranna aniga layguma yimaado. Waxa weeye aniga marka madaxweynuhu safar gelayo, waxaan ahay ninka ugu dagaalka badan le social media. Soomaad garanin? Waxaan ahay shaksiga keliya ee ugu xamaasad badan maca wasiirada, waayo anigu waxaan ahay wasiirkii nuclearka ee isagu ismagacaabay ee shacabkiisuna u cumaamadeen. Aniga madaxweynuhu wuu ogyahay inaan ahay wasiirka nuclearka, Amiir Rusheeg, master nuclear Qabar Sanaaci inaan ahay. Madaxweyne Muuse waa ogyahay, laakiin wuxuu og yahay inaanu isagu i dooranin oo shacabka Somaliland i doorteen. Social mediahana waxaan ahay ninka ugu afka dheer leh ee reer Xamar oo dhani wada hoos fadhiyana sidaa u dhegaystaan codkiisa. Soomaad garanin? Intaas aniga, waayo anigu waxba tari kari maayo, awood ma lihi, dagaalami kari maayo. Maalin dagaal lama joogo, maalinta afkaa la jooga. Haddii Muuse shalay iisoo dagaalamay, aniguna carabkan haddii naar la gelayana Ilaahay baa qoray, haddii janno la gelayana Ilaahay baa qoray. Nina aniga naar iima hayo, nina aniga janno iima hayo, laakiin qarankayga inaan difaaco oo madaxweynahayga difaaco waajib isaaran weeye, oo aan tuugta iyo borobagandhada iyo qurinka iyo qashabiirta anigu aan runta u sheego. Waxaan markaa idin leeyahay, reer Londanow, reer Londanow, ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo, fadhiga ha laga kaco. Madaxweynihii baa soo socda, madaxweynihii baa idiin imanaya. Dee maxaad naga doonaysaan? Maxaad naga doonaysaan? Muuse ba idiin yimi, maxaad naga rabtaan? Maxaad naga rabtaan? Dee noo sheega haddaba. Yaa Somaliland waa one, waa mid, waa hal, laba maha Somaliland, mana labowdo mana saddexowdo Somaliland. Somaliland waa Somaliland, madaxweynaheeduna waa Muuse Biixi Cabdi. Soomaydaan garanin? Waxaan anigu idin leeyahay, ummadda reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, America, Aasiya, Asia, isaga kaalaya. Anigu wiigan buu madaxweynuhu imanayaa. Waan jeclaan lahaa inuu noqdo madaxweynihii u horreeyey ee aan ishortaago. Nasiibku sayguma simayo.
Oo ma iman karo London waktigan iminka aan ku suganay xaadirkan. Waan ogaa, laakiin kolley ma iman karo xaalada aniga ii gaara dartood. Laba, laakiin next timeka dambe ayaan ku sugi doonaa London. Nasiibka idinkaa u yeeshay, salaantii waad igala horeyseen. Qofka ugu horreeya madaxweynaha salaamo noqo baan islahaa, salaantii waad igala horeyseen. Insha Allah Yurub meel ka qurux badan baan ugu tegi doonaa oo dalkii baan ugu tegi doonaa, dalkii baan ku salaami doonaa. Wax badan baan idin bari doonaa, wax badan ayaan idin bari doonaa. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo madaxdaada haddii aad jeclaato, Ilaahay baa adigana ku jeclaanaya. Waayo waxaa tahay xaqudirir, xaqudirir baa tahay. Xaqudirirnimaduna meel walba way gashaa. Dadkaaga aad niyadda u dhisto, madaxdaada oad cadowga ka buufiso. Dowlad dhan oo 100 milyan ku bixisa social media ayaan keligay la dagaalamaa. Bal ninkayga aan $1 qaadanin ee 100 milyan kula dagaalama dowlad bixisa, Ilaah baan idinku dhaariya, bal ka warrama. Ma nin iga xiniya badan baa dunida jooga? Waa kaas. Wax kastoo ay soo dhigaan iyo wax kastoo ay keenaan aakhiraan u dira. Qoladii ilmo Farmaajo waxay yidhahdeen madaxweynihii Farmaajo iyo Muuse Biixi baa ku kulmi doona Muqdisho. War isma arki karaan, isma arki karaan. Muuse waxaanoo kale lama kulmo dee. Ciyaalkii kabaha u maydhi jiray Muuse lama kulmo. Maxaa idinka qaldan? Yaa Muuse xitaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya intuu Farmaajo hayo lama hadlayo, waa mamnuuc. Anyway, ilmo maydal qoordheer, ha madaxweynu London buu imanayaa, madaxweyne London buu imanayaa. Marka waxaa la hadlayaa reer London, dee hala diyaar garoobo. Ilaah baan idinku dhaariyay, qof Somaliland jooga iyo mid dalka jooga, reer Somaliland oo nin iiga kiin war farxad badan miyaad aragteen? Saacad kasta waan idinka farxiyaa, saacad kasta waxaad ku farxdaan baan idiin keenaa. Minid walba waan idinka farxiya, soomaad garanin minid. Waayo waxaa la ydhahdaa aniga Engineer Amiir Runsheeg Master Nuclear baa la ydhahdaa. Minid walba iyo saacad walba waxaan idiin sheegaa run, erey aan idiin sheegaa ma beenoobo. Dee ina yaroo Muuse Bixi kabihiisa, Farmaajo wuxuu ahaa ciyaalkii Muuse Bixi kabihiisa intay qaadaan soo baalashay jiray ee odhan jiray General Muuse sakabaaga sidan baan ka soo dhigayo, dhaag brown baan soo mariyey odhan jiray, halkaa dhigo, orod baxbax soco. Oo noocaa weeye Farmaajo ya adeer. Marka madaxweyneheenna waanu jecel lahay, Ilaahay ha noo daayo madaxweynaha yaga. Runtii waa farxad bay noo tahay. Waan idiin sheegay maanta madaxweynaheenu inuu Ingiriiska imanayo, Istanbul inuu tegi doono, Maraykan inuu tegi doono. Anigu waxaan ahay shiksi aan wasiirada la sheekaysanin. Waxa weeye warkayga anigu waxaan ka helaa hawada, hawada xitaa aniga cidiyama soo waranto, hawadaan ka helaa. Aniga Soomaaliya un baa wariyayaalii joogaan, Somaliland wariyayaaliima joogaan. Soomaaliya un baan meel walba wariye dhigtay, meel walba oo Soomaaliya ah wariye aan lacag siiyaan dhigtay. Mee berri Addis Ababuu tegayaa, Addis Ababa ka bacdi uu soo duulayaa madaxweynuhu, wuxuu imanayaa London. Soomaad garanin mamnuucba madaxweynahaygu. Eeg ilmo Farmaajoy, social media waan idinkaga adkaaday, naf baa idin haysa, 100 milyan baa laydinku siiyaa social media. Anigana madaxweynahaygu xitaa nama oga. Hadduu xitaa na ogaan lahaa inaanu social media ragga ka difaaca inaanu nahay, hadduu na ogaan lahaa beri hore malaayiin dollarna siin lahaa. Ee waanu maanuna dhegaysanba Muuse Biixi. Waayo sida Farmaajo maaha oo 90 kaba computer isma dul hayo. Facebook Farmaajo waxa weye waa dhatar Facebook kuwaasha, waa internet seeker wey, waa mental.
Soomaad garanin. Waar Axmedow, waan ku salaamayaa inaad ere. Soomaad garanin. Aniga laakiin madaxweynahaygu namama oga. Wasiirada Somaliland nama daawadaan, agaasimayaashu nama daawadaan. Maalinta annaga nin xil noo loo magacaabo ayaa ugu dambaysa internet iyo meeluu soo fadhiistayo. Maalintaasaa shaadh balaayo ah baa loo xidhaayo. Hadda waa agaasimo waaxeed, maalintaasaa shaadh balaayaa loo xidhayaayo. Haddii aad saaxiib lilahi ahayd aniga wallu ku garanayno. War annagu dawlad baanu nahay. Annaga qofku markuu dallaco ee xitaa xoog hayo uu noqdo, khalaas, kambaasiga wuu dhaafay. Idina xildhibaanadiinibaa daba weyn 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 soo dhigay, dha dha dha, waa xildhibaanadiinni. Alla maxaad ba'deen, alla maxaad qurinteen, ilmo nabar iyo naxdin, wallaahi waad ba'deen. Reer baayo yaa kule. Bal ummad dhanoo naagtooda xildhibaano tahay dabadeeda la daawanayo, Ilahay baan idinku dharay, ma wax ka fool xun baa jira? Reer dhan, ummad dhan, waddan dhan, dal dhan oo xildhibaanadiisii la daawanayo. Ha soo niikee sooyo oo inaad arko leba haddaad niika iyo dabada weyn aad soo sawiraysid, maxaad ummadda ka ceebaysa? Allah ha ku ceebeeye. Waryaadhaheen, war qoon ba'ay baa tihiin, qoon ba'ay. Dadka noocaasa annaga ma dalkayaga ayay noocaasi ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan annaga. Anigu iminka maalin baan wasiir la hadlayo, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Markaasuu igu yuri, war waa kuma? Masaan kuri, waa engineer Amir Nuclear. Masuu yiri, adeer, engineer Amir Nuclearku muxuu kuri, muxuu haayaa? Ha, masaan ku uri, dee waa engineer Amir Nuclearo. Dee haya, nuclearkana muxuu ahaa? Ma yaa gantaalka lagu ridaya? Markaasuu igu yuri wasiirkii, wallaahi wallaahi. Dabeetana nafteeda waxay diiday inaan ku idhahdo waa ninka madax, waa ninka dawladda difaaca ee Somaliland difaaca ee internetka ka hadla ee way igu adkaatay moogta. Dabadeetana waan ku dhigay telefonkii. Dib oo u dambaysa, dib oo u dambaysa uma garaacin. Maalin kalena safiirada Somaliland safiirka mida baan wacayo, maasaan salaamay, safir, salaamu calaykum, calaykum salaamo, arrin nooca iyo nooca iyo noocaasa baa jirto. Hawsheedii markuu dhegeystay dhegeystay, illa markii hore isumaa sheegini, ayuu guhi, horta waan kuu mahad celinayaa sidaad qarankaaga u jeceshahay, nin qaran baa tahay, soo dhawow, laakiin bal suga sheego. Dabeetana waxaan ku injineer Amir Nuclear nin la yidhahda nuclear. Markaasuu qosol ku dhuftay qofkii safiirka, dhagdhagas yidhi, waryaa, ma ninkii qadaadweyn bixiye baa tahay? Masaan ku uhi, yaa, ma ninkii qadaadweyn bixiye baa tahay? Masaan ku uhi, haa. Markaasuu igu uhi, wax waalan walla maanta adna may soo garaacday. Markaasuu igu uhi, masaan ku uhi, yaa, haddaan anigu kula soo hadlay Muuse Bixigii labaad baaba kula soo hadlay, anu madaxweynaha Muuse bedelayaan ahay, miyay waalayn tahay? Ninkani ma waalaya? Masaan idhi safiirka madaxweynaha aad u shaqayn doontaan ahay anugu. Markaasaan ku uri masaad mayso. Wallaahi wallaahi Axmedow maaha, wallaahi waa waxay ku dhacay waxaasiba. Ilaah ba igoog. Weliga labadaa jeer baan marna xildhibaan baan wacay, marna wasiir baan wacayo, labaduba reer Somaliland bay hayeeno. Labadiiba markaa waxaa kala kulmay dib oo u dambaysa inaan dhaa madaxweyne baa soo wacay oo aan dadkaa dhiigga ku kiciyo mooyaane. Dib oo u dambaysa telefoon dowladi leedahay iyo wasaarad iyo meel la garaaco, warnaba dadku aniga iga dhiiran. Nin baa maanta intuu halkaa ka caytama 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 dowladda la hadlay odhanaya lacag baan doonaya, waa kaas. Nin aniga dadku iga dhiiran, waryaadhahe, dadku iga wada dhiiran aniga, ballankii Ilahay dadku iga wada dhiiran. Anuu afkaasu baan ka hadlaa mooyaane intaan wasiir garaaco odhan kari maayo waxaasaan oo waxaasaan oo waxaasaan ama waxaasaan doonaya odhan kari maayo. Ma garateen? Marka adeer, annaga maalinta xildhibaanku maka weyn annaga xildhibaanadayadu, bismillaahi raxmaan, adduunka la challenge gareeyaan, adduunka ayay la challenge gareeyaan. Oo Axmedo, maxaa inaan faan? Anugu waan ka baqaaba dowladdii. Maalin iyo habeen baa laygu idhahdaa wasiir hebel la hadalo, wasiir hebel la hadalo. Wallaahi ma garaace. Horta anu Axmed oo nin qaran baan ahay. Haya, war ninku miyaad waalantay? War qaran dhan baan difaaca, hogaamiye dhanoo ruuxiyaan ahay anigu. Laakiin anigu shacabkan ku socda, shacab baa waxaan haystaa, shacab xaruura oo dahaba oo reer Somaliland la yidhaahdo. Ballankii Ilaahay, iminka guriga aan degi lahaa inan baa maalin dhowda la soo hadasho, masay ku tiri, ma Hargeysaa tegaysaa? Masaan ku dhahaa. Masay ku tiri, gurigaygu halkaasu ku yaallaa, waa laba dabaq. Masaan ku idhi haye. Masay ku tiri, gurigaygaa qaado. Oo in adeer maxaa dhacay de xaafadihii kale? War wallay ka too billay ka tahay. Markaasay tiri, ma adiga oo injineer Amiira oo nin qarana waar gurigaasaad degaysaa? Markaasay igu tiri.
Gurigaa wasay siisa waarya. Waxa weeye dad waxaan haystaa anigu dahaba dahab oo reer Somaliland la yidhaahdo, oo dad ka gobsan, oo dad ka nasabsan, oo dad ka karaamo badan adduunka aana jirin. Dowladdan haddaan dowladun eegi lahaa, beri horeanu dowladda isqabsan lahay. Laakiin dowlad wanaagsan waxay dowladdu ku wanaagsan tahay shacab wanaagsan. Mar haddaad shacab wanaagsan leedahay, weligaa iyo Allaha hadafkaagu meel buu ahaanaya. Marka anigu waxaan haystaa, waryaa, waxaan anigu haystaa dad Ilaahay karaameeyey oo sharfay oo barwaaqeeyey. Alla inaa dadku gobsanaya reer waryaare, war dadka reer Somaliland gobsanaya, wallaahi waa gob. Ballankii Ilaahay waa gob reer Somaliland. Sidaynu doonnaa aynu isu maagne, wallaahi gob baynu na. Waryaa, ka ina cabeyntuu soo garaaco ii hambalyeeya maalintan qadaadweyntaa bur la dhaco. Hadda isagiiba qadaadweyn taageeraya. Maalintii arko anigoo qadaadweyn aakhiro u diray ayaa lay soo qoray inaad wallahi hambalyaanu ku leenahay geesa kala baato kan baata. Marka dee madareelo xabaalo amaan ha noqonine eh. Yaa lacagtaa madaxweynahana waxaan leeyahay, haddii madaxweyne aad maanta adduunkiiba ka degtay oo aan meel walba anigu baaqa kaa horraysiiyo oo aan meel walba dadka kuu diyaariyo, dee madaxweyne laba motor iibi, nacala shaydaan ku yaala. Maxaa lagu garanayaa aniga lafteeda ee dhaqaaji, dee laamba gaari baan ahay madaxweyne. Yaa ku dhaqaajiye oo beri baan ku geeyey oo ummadii oo dhan baan war ka kacaay. Iminkana waa aniga dadkii intii hadhay kicinaya. London oo dhan baan kiciyey. Waxaan garaacay Maxamed Ismaaciil, waxaan garaacay wixii inan aan aqaanay hablihii qaranka ku weynaa, waxaan garaacay Xuseen Bisad, ninkii adduunka ugu dheeraa. Xuseenow ka kac. Markaasuu inaad waanoga waanu diyaar garoobeynaa, ka kaca, ka kaca, war maxaa idinku dhacay? Markaasa ummadiiba garaacay. Bacid baan reebay magaa dunida dadkii joogayba, kuwii Holan, war yaarheen madaxweynihii baa imanaya, war waanu ogna, waanu diyaar garoobeynaa, ka kaca meesha. Sweden, Norway, Maraykan, adduunkii oo dhan baan la hadlay. War ka soo kacaay, war nacalaa shaydaan ku yaal, war hayaay, war qayladu waa dan, qayladu waa dan. Madaxweynahaygay ka farxinaysaa qayladan aan qaylinaya, war ka kacaay. Oo madaxweynahaygu markuu maanta hoolka la qabanayo xitaa dadka qaadi maayo. Malaayiin qof buu madaxweynahaygu la hadlaya, malaayiin. Ila madaxweynuhu wuxuu yidhi dhalinyaro caqliga ka dhisan oo jidhka ka dhisan ayaan dalkan kusoo kordhinaya, waanu sameeyey. De aniguna caqligan ka dhisana. Halka Ingiriiska lala soo hadli lahaayee la odhan madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, mudane madaxweyne, ninka Dalmar la yidhaahdo, ninka Dalmar la yidhaahdo ee TV-ga qaranka haya, bilaahi caleyk TV-ga ha laga wareejiyo ninkaa. Ninkaasi weriye uma qalmo. TV-gan anigu bilaa dowlad baan dhaqaajin lahaa. TV-yadan Yurub aniga ha laygu soo wareejiyo. TV-yadan Yurub borobagandada ugu badan Yurub iyo adduunka ka socota anaa waxaan qadaadweynta aakhiro u wada diraye. Horta Dalmar ha laga qaado, Dalmar meel kale un ha la geeyo, TV-ga ha laga bedelo ninkaasi maadaama London joogo. TV-gana war kamaradu qaado soo duubo oo dad Somalilandna maalinba qaar meel ka duubo oo intaasaa ku filid cadow ka naxe weeyaan. Xalay baan arkaya isagoo Baasho wacayay oo Baasho waraysanaya. War maxaa Baasho kaa galay? Borobagandada kalea ka badanay. Haynugu hawshaada wado. War nin wasiir guri barwaaqo waxaan leeyahay, war nin heedhe TV-yadan Yurub shaqa ka qabaada adiguna. Anigaa imika warfaafintii dhammayd ee qaranka anigaa haya. Marna wax aan caayo, waayo qadaad weyn baa caydan ku socota. Mar aan wax caayo, mar aan wax ammaano, mar walba qaranuun baan ahay anugu, mar walba qaranuun baan ahay. Somadka waayo aniga Faysal Cali Waraabe wuxuu igu yidhi waa in la helaa social media rag ka hadla oo aakhiro u diray qadaadweynta. Laakiin dee niyow gacan midhan buu ii tiriyey Faysal Cali Waraabe laftiisu. Wallahi wallahi gacan midhan buu ii tiriyey Faysal Cali Waraabe. Ee adeer Faysalow, adeer waa bal iminka dunidiiba oo anigaa siraadae, bal adeer wixii aad ilahayd lacag baanu ku meeda wixii aad sheegaysaa adeer Faysalow. Saudigan adeer gacan bidixo qallalan ii tiriyey. Ilaa hadalkaagii baan qaatay oo waxaan waa radiallahu canhu tacaala aayatullaahi Faysal Alkhumeyni weeyaane. Hadalkaagii baan qaatayoo qadaad weynba uu aniga calaamadoodii bedelay ee heesahoodii bedelay ee iyagii heesaha u sameeyey ee dhulka la dhacay ee maalin walba Farmaajo ninka waalan iyo seedigii. Iminka maanta social media waxaa haysata ninka waalan iyo seedigii. Waayo magac maalin walba magac baan u bixiya, magacigama dhammaado. Bal ma iminka qof kastaaba markuu Farmaajo ee Khayre arko ninka waalan iyo seedigii.
Waxaa kaaga sii daran, qadaadweyntii o dhan baa waxaa lagu leeyahay reerka ninka waalan seediga, ninka waalana seedigooda waalan haya. Bal Ilaah baan kugu dhaari, bal meeshaan ka dagaalamayo idinku eega, bal meeshaan ka dagaalamayo. Faysalo, wallaahi adeer heedhe, gacan madhan baad ii tirisa imaka. Waa inaan qarankaa mooyaane, qarankaa mooyaane, gacan madhan baad adeer ii tirisa imaka. Waa taa. Marka hore Faysal unbaa balaayadan karbaashi jiray. Qaar baa imanka meelahaasay fidhiyo ii soo diraan iyagoo isu soo duubaya guruubada. War yaadhaheen, ninka garhka weyn leh Faysal Cali Waraabeen afxumo ka ogeyn, mid ka afxun oo xaaraamiya oo bidaar leh oo gara. War sida ii caayayaan, war ninka maxaynu ku samaynaa? War ninkan yaa inaga qabta? Ma waxa laygu hayo maalin walba 5000 oo naagood baa laysoo diraa. Ma dhibaatada Facebook iga haysata? Markaasaa bal naagaanad salaamu calaykum odhan oo kamarada waa iska soo dirsanaysa. Deetana waan eegaa ila kamarada qofku markuu soo diraco waad aragtaa, qofaad taqaanid maaha, qofaad dadka kamarad ka wacday maaha, qofku garanaya maaha, iminku kugu soo dirsa waa calashaan Injineer Amiiro kamaradii qabtay iyo iyadiyo allaahuma labeeg subxaanaka yaa cadiima, oo deetana picturekaasi igu dhaco oo la yidhahda gabadhaasu maanta. War dad noocana weeye waxaanay dee. Anigu qaran baan ilaaliya, sharafta qarankaan ilaaliya, codkaygaan ilaaliya, karaamadaydaan ilaaliya, karaamada madaxweynahaygaan ilaaliya, karaamada ciiddeedaan ilaaliya, karaamada dadka reer Shaxshaxaaqi aan ka dhashay baan ilaaliya. Soo maad fahmin? Marka adeer Faysalow, gacan madhan baad ii tirisay, laakiin kolleyba madaxweynahana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, intaad xilka hayso dagaalkaa qadaadweynigu ogow. Lakin waxaan kuu sheegaya dee hoosii ogowo, nin nucleara baan ahay oo waxa weeye qaranka o dhan baan indhaan ahay, aniga lafteedu indhaan ahay. Markaan ku imaado ciyaalka madaxtooyada yaanay hor istaagin. Markaan madaxtooyada imanayo ee aan ku imanayo, anigu waan qalbi jaba, waan cadho xuma. Haddii anigoo ku doonaya layga kaa celiyo oo doonaya madaxweynahayga inaan arko, haddii madaxtooyada layga celiyo, anigu waan dagaalamaya, waan dagaalamaya. Anigu iminka waa kuu sheegaya madaxweyne, aniga madaxtooyada ayaan layga celini. Weligay madaxtooyada Somaliland ma arag, ma gelin, soomaad fahmin? Maanta waan imanaya, madaxtooyadan kuugu imanaya. Xitaa soomaha saa soomaha ka ayaan layga celini madaxtooyada. Xitaa anu ballan ma rabo, ballan ma rabo, anu ballan yaan lay qabanin. Kadinkan kugu sugi haddaad xitaa shir ku jirto inaan ku salaamo ku arkunba aniga ii daraan. Ma fahanti? Haddii dad kale oo madaxweynaha lama arki karayo waxa aniga haddii laygu idhaahdo oo aan soo dhoofo, yaa haddii laygu idhaahdo, anugu waan dagaalamaya, waan dagaalamaya. Weliba madaxtooyada hor dhexdeedaan ku dagaalamaya ilaa madaxweynaha lay geeyo. Waan dagaalamaya, askartaan la dagaalamaya, bur baan soo qaadanaya. Haddii laygu idhahdo madaxtooyada arki maysid, iminka baan war sheegaya, waan dagaalamaya anugu. Haddii madaxtooyada lay hor istaago, wasiirada xitaa bur baan la wada gaadaya iyo midi. Been kuu sheegi maayo anugu. Haddaan imaado oo laysku dayo madaxtooyada in layga celiyo, anigoo amiira oo nucleara oo wasiirkii nuclearka, haddii layga celiyo, wixii ka dhaca anuu shaqo kuma lihi, laakiin anuu marnaba ku soo caayi maayo. Dadkaana waxaan u laynaya inaan ku arko. Marka la waa dadka maxaad ku dishay? Madaxweynahan doonayay. Oo dabadeetna dadka maxaad u laysay? Dee madaxweynaha ma tegaysid bay ku dhahan. Dee madaxweynuhu janis male, ma aqbalayo 9000. Haddii kale gurigaagaan kuga horsugi adoo qadada, xilliga qadada gurigaagaan kuga horsugi, geedhka gurigaan kuu fadhiisan. Wallaahi oo bilaahi been idiin sheegi maayo, xaqiiq weeyaan. Haddii madaxtooyada layga celiyo, ballankii Ilaahay geedhka gurigaan u fadhiisan, geedhka gurigaan u fadhiisanaya anuu madaxweynaha. Ya moobilkaygana waa shidaya. Deetana ummadda adduunka oo dhanna waxaa leeyahay kaalay daawada, madaxweyne baan halkaa u fadhiya. Maalintaa dee maalintan madaxtooyada gelayana dadkay daawanaya waa imisa? Waa kumanaan, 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 100,000 baa ay daawanaya ninkii Injineer Amiiro madaxtooyada gelaya oo madaxweynihiisi u tegaya. Cadow ka naxe. Farmaajoba wuxuu isla soo sawiraa mid heesay oo aldaaroodiye ah iyo mid nolosha ka dhacay oo homeless oo gaadhiga bustuu u saaran yahay buu madaxtooyada ku qaabila. Anigoo madaxweyne le oo qaran le oo meel qurux badan degan oo meel qurux badan ka imo, dhul qurux badan tegay, maxaa ii diiday madaxweynaha inaan u tago? Yaa war miyaana xaq ma u leeyahay mise xaquma lihi? Reer Somaliland, madaxtooyada Soomaaliya balaaya kugu dhacda. Deeqa anaa ku geynaya. Kow inantaa waan hayaa, kaalay. Waad igu qoso sheegta.
Ar madaxtooyada yaa geenaya? Madaxtooyada yaa geenaya? Bal ii soo qora. Waxa madaxtooyada ay geenaya meesha ma joogaan oo madaxweynaha ay tusaya. Inaan suuxaa baan ka baqaya markaan arko Muuse Bixaano. Wallahi ama waan ilmayn ama waan suux. Yaa ama waan ilmayn markaan arko ama waan suux, waa labadaa midun. Hablaa lagu siinayaa lacag wax ka fiican baad heli baad ku leedahay waddanka geesi geesi dhalay. Aniga inantaas waa tun wayna wanaagsane. Amran nolow inaadan amranay. Aniga Usaama waar aniga waayahay. Waar madaxtooyada yaa geynaya? Madaxtooyada yaa geynaya? Aniga madaxweynaha yaa ii geynaya? Muuse ii geeyey baan taaganahay. Waar madaxweynaha yaa ii geynaya? Aniga Shamsa waayahay, anigaa ku geynaya inaadeer Khaalid Maxamed. War anigu hadda waa iga serious, ciyaar maaha wallaahi, idinku ciyaari maayo, ha igu ciyaarina. Anigu dawladda cid kama aqaano. Madaxweynaha yaa ii geynaya? Aniga saaxib Cabdisalaam, aniga ku geynay, ku geyn aabbo. War dadkani wanaagsana sax. War hooy, war hooy, harge war wallaahi oo bilaahi haddaan madaxweynaha arko, haddaan xitaa is adkeeyo aan suuxi waayo, waan ooyaya, waan isgaranaya, waan ilmayn. Imankaaba ilmana qabatay markaan Muuse iyo anagoo hor aanu yara waxbaaba isu kay sawirayba anigoo aabba Muuse arkay oo imankaaba ilinina qabatay. Yaa imankaaba ilinina qabatay. Idinku ciyaar baad u haysataane. War adduunka Ilaahay wuxuu u soo saaray madaxweynahayga iyo de waa aabbaha iyo hooyada way dhaleen oo adduunka waan jecelahay. Adduunka ifka wax kor saaran waxaan ugu jecelahay madaxweynaha qarankayga. Adduunka madaxweynahayga cid aan ka jecelahay horaan idinku sheego, ilmahayga caawa hadduu Muuse igu dhaha carruurta ii keen gebigoodaba oo carruurta carruur qaran baan ka dhigayaa oo ciid dawladdaan u xaraynaya, ballankii Ilahay waa wada dhiibaya. Miyaad heerkaa idinku gaadheen? Miyaad gaadheen heerka jacaylaa dalkiina iyo madaxweynihiina u qabtaan? Yaa waa ilmaada reyaalo Muuse ii geeya. Tol haddaynu nahay aabba Muuse, war miyaanan mujaahid ahayn ninkii dadka aabba Muuse baray ee umaka dadkuba aabbaw Siyaad aabbihii bay odhan jireen. War ninka idin baray aabba Muuse ee Muuse Rooble idin baray ee Muuse khayr idin baray ee Muuse barwaaqe idin baray, war nin heedhe horta ilmaha reer abaal ma leedihiin. Aniga maanta Madaxweyne Muuse wuxuu berri la kulmayaa Farmaajo. Ka aan naga blogo, kaasi waa xanuun hooyadaa iyo war waxaan caayi kar maaye. Blog aniga ku dhajiyey. Aniga madaxweynahay waa ninkan yuu doonaya kowdhe ilmaadan rayaalo heedhe. Wax kale anugu ma rabo. Somaliland markaan imaado waxaan u baahanahay madaxweynaha in la geeyo. Waxaan kaloo u baahanahay 2 bilood ayaan soo joogayaa Somaliland. Labadaa bilood dhugmatari halis badan baan ka diyaarinayaa Somaliland oo adduunka oo dhan taariikhda geli doona. Cidna uma sheegaya waxaan diyaarinaye. Aniga madaxweynaha lay geeyo. Imika uma kugu sheegaa adiga uun baa iska caashaqay heedhe. Adeer, haddaan caashaqayso madaxweynahaygii maaha. Waaryaare, meedadaa baan caashaqay, adeerkay weeyaan. Ma haddaan adeerkay jeclaaday ma dembi baan galay? Waa adeerkay dee, Muuse Biixi waa adeerkay. Yaa Ilaahay baa naga dheliyey. Marka anu waxaan idin leeyahay, waxaan idiin sheegayaa kana blog isagana bastarka bastarku dhalay, kaana blog wejiga dameera leh. Waxba caayi maayo, caydi aniga iska daayey, caydi aniga iska daayey. Markaa nimayow reer Somalilandow, ilmaada reelo, madaxweynaha soo dhaweeya.
Reer Londonow, fadhiga ka kaca, aabbihii qarankaa idiin imanaya. Waxaan idinka rabaa London inay gariirto, in Elizabeth ay yaabto, in Elizabeth tirahdo ii keena Muuse Biixi, ii keena. Ma qabiil buu adeer kugiya? May aniga Isaaq oo dhan wax allaalaya waxaa Isaaq aniga waa adeeraday. Miyaana nin reer Shaxshaxaaq ahayn? Miyaana nin reer Shaxshaxaaq ahayn? Aniga idin mooda warya. War reer Shaxshaxaaq waa reer Shaxshaxaaq. Aniga nin kastoo madaxoo reer Shaxshaxaaq waa adeerkay. Ya nin kasta oo reer Shaxshaxaaqa oo madaxa anigu oo magac leh waa adeerkay oo magac le warya. Yaadi mooda aniga warya? Ma markaan anagu isaryanana jeegaan iyo baraabadhaa iyo waxaygasaad aragto. Waar mid baanu nahay mid. Intaanu social media iska caynaan hodhowtana shaaruwa iska dhunkana in adeero adeero habaryaro eed madaa naba yaqaana. Kaana block sar qadaad weyntii weeyaane dadkii lacagta Farmaajo soo siiyey. War ma garateen? Marka anu waxaan idiin sheegaya, fanaan Naasir Cunjufow, inaadan madaxweynihii baa imanaya, fanaaniintii kale la hadal. Weliba hees baan caawa isla caawaan hees kuu samaynaya Naasirow, isla caawaan hees imankadaa markaan ba khadkaa ka baxo hees madaxweynaha qaranka aan u sameeyey baan kuu samaynaya. Ma garatay? Oo qaranka ah waa inaad u qaaddaa. Madaxweyne walba waa la ammaani jiray, maxaa Muuse loo ammaani waayo? Inaadan imika adiga iyo fanaan kale iyo laba hablood oo fanaaniina afartiinaasan heesta idiin dhiibaya iminkaan samaynayaa. Saacaddu imika waa imisadii? Waa 8daydii 1da habeennimo. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, heestaa iyo laxankeeduba waa iga diyaar. Waayo intaan cashada samaynayo heestu iyadu 30 daqiiqa igu qaadanaysaa intaan samaynayo, laxanku ilaa iyo 50 minute buu igu qaadan. Laakiin waxaan samaynayaa dee heestana hees midho culus oo gunta laga soo jarayoo ma garanaysaa dee micno weyn ku fadhida ayaan soo samaynayaa. Heestaa waa inaad isla habeen dambe tuntaan, waa inaad heestaa waxa weeye aad dhaqaajisaan oo waxa weeye heestaasi idinkana waxbay idiin taraysaa. Dee anigana ii sheega oo madaxweynaha waxaad tidhahdaan waa heestii Master Nuclear, ninka adduunka madaxweyne kugu jecel, oo madaxweyne markuu London idinku yimaado u wada sheego, waxaad tidhahdaan madaxweyne waa heestii Master Engineer Amir Nuclear, wasiirka nuclearka. Cali Khalif Galeer waanu ogahay, waan soo dhaweynaynaa. Waa oday Somalilandera, waa oday qaranka maanta. War shaarigara maadeerayaalo, waa oday odayaasha qaranku ku jira. Anyway, intaa markaan ka gudbo, waxaan kale oo aan maanta idiin sheegayaa hees kale ayaa jirta oo aan sameeyey oo dhammaan Somaliland oo dhan ka kooban. Heestaa waxaa qaadi doonta fanaanad fanaaniinta ugu qaalisan ee reer Somaliland ah. Iyadana iminkaan waxaan bixinayaa wiigan baan heestaana bixinayaa. Midhaha iyo laxankaba heestaana anigaa iskale, Ilaahay baa waxleh. Kolley dee intii itaalkayga ah af waan ku dagaalamaya anugu, intii itaalkayga ah af waan ku dagaalamaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Hargeysa, war waan idiin imanayaa, waan idiin imanayaa magaalada Hargeysa markaan imaado. Sheerta waa maalgashi, dee ma aakhiraad waxay taraysaan? Ii sheeri garaya, kolleyba waan dhimanaya oo maalin baan dhimanaya. Ee halkii la odhan lahaa aas qaran ha loo sameeyo, sheer qaran ii sameeya. Oo halkii la odhan lahaa maanta geesi buu ahaa, geesi qaran buu ahaa, iminkaan geesinimo idinka baahanaye xoolaha iisoo fujiya. Nacalaa shaydaan ku yeela, aan dagaalame, baalal ii yeela, bilaa baalal baan ahay, baalal ii yeela. Maxaa lagu garanaya inanu qaran nahay? Ii yeela baalal oo mar sida gorgorkan mar walba duuli lahaa, sida gorgorka dunida iyo dadkaba anaa isu keeni lahaa. Aniga waxa weeye, waxa weeye qarannimada ma garanaysaa? Yaana maalintan dhinto oon la odhanin wuxuu ahaa geesi qaran, wuxuu ahaa ninkii qaranka sidaa u difaaci jiray, meelo baas buu kasoo cadow buu inaga celin jiray. Iga daayo oo ammaanta xabaasha sugaysa iga daayo oo ifka wax igu siiya, oo sheerta ifka igu siiya, oo fiidiyowyada markaan ka baxo wixii xasaasiya dib life uga soo wada gala.
War maxaa hortayda ka qaldan? Ya oo xoolaha noo dhiiba oo ma garanaysaa, waxaad tidhahdaan waa nuclearki. Ya Farxiyay, inaad arye yaanan ku blogin, waa nin weeye, laakiin anaga blogo, anaga blogo, blog adiguna baxa. Hablaha aniga caydooda, aniga cayda hablaha iska daaye. Faaduma, jeegaan down inaader, jeegaan down, grand down, wax walba down, Somaliland FIFA. Faaduma, intaas ma ku qanacsantahay inaader? FIFA Somaliland inaader. Ha, jeegaan down, anigaa kule grand down, mataanaha down, wax kasta down, waxaba wada down, Somaliland one. Maxaa idinku dhacay? Somaliland baynu nahay, qaran baynu nahay, karaamaynu leenahay, cisi baynu nahay. Aynu iska dayno cayda, ma fahanteen? Aynu cayda iska dayno, aynu waxa weeye dalkeenna faanino oo dalkeenna difaacno. Oo waxa weeye maanta 50 milyan baa lagu bixiyaa social media, ma garateen? 50 milyan waa kuwa imaka waxay soo wada qorayaan. Eega, ku dagaalama samuuradda reer Somaliland. Waa kuwan ciyaalka Farmaajo lacagta soo siin jiray, waa kuwan Muuse iyo Farmaajo ku kulmaya Addis Ababa. Eeg, dagaalama, samuuradda ku dagaalama. Maxaa idinka qaldan? U jawaaba dadkan, ilaa anigu cadowgii kalan eryanaya. Kuwa samuuradda rafta ee faraha ka niikiya malaayiinta doolar ku qaata, ka adkaada idinkuna, anigu kuwii kalan ka adkaaday. Bal waa kuwaa sidaas soo hadlaan, nabar ya naxdin, nabar ya naxdin, nabar ya naxdin, meeye kuma dhacaan. Bujuu bajaa badhaa badhaa budhuu badhaa. Ya ninka ka sanka ka talayso aniga maaha. Ya haddii nin hoomlasoo gaadhigiisa bustaha uu saaraya Somaliland sooba hadal qaado, alla ninka nuclearka ku dhufanaya sow aniga maaha. Alla ninka dhammaantood hadday israacan kaga qaylisiya sow aniga maaha. Alla bidaartaydu walle waxay la bidaaraysatay sow caqliga maaha. War ma la socotaan? Eeg, fahma, bidaartan cidla ciyaari kagamay soo bixin. Yaa bidaartan ciyaari kagamay soo bixin. Bidaartaydu waxa ay la bidaaraysatay sow caqliga maha. Eeg, waxa weeye war dadkani 90-ka looma baahna. Dadku inay qoslaan bay u baahan yihiin. Ya dadku inay qoslaan. Bal horta nin iminka live soo galo oo bidaartiisa sheegayo oo garhkiisa sheegayo ma jiro. Dadkan wada depression baa haya, dadkan depression baa wada haya, xanuun baa wada haya dadkan, ma garata? War waxa weeyaan nin kule madaxweyne Farmaajan taageeraya oo qabiiladii oo dhan caayaya oo reernimo ku taageer. War sideedaasaa madaxweyne la taageeraayo, dabadeetana markaasaa dadkao dhan la ammaanaa. Iminka anu maandhowta Guda Biirsi gantaal baan ku dhuftay, gantaal ka cadhooday. Allahuma sal, markay yidhahdeen Eslam baan nalaysay, ayaan gantaal ku dhuftay. 2 wiig baan gantaalkii ku garaacay. Ilaahay baa yaab isugu keenay, warkan yaa naga qabta? Aakhirkii waxaan ku ihi, ma joojinaysaa waxaad wadaan? War Somaliland baa ina deeqda, Somaliland baa ina deeqda. Dee Somaliland baa ina deeqda waaya, naga daaya buuqa. Somaliland baa ina deeqda. Haddaad diidda Somaliland, haddaad i farafarayso, anigu gantaalkaygu waan soo jeedinayaanu qiiq hayaay. Waa Injineer Amiir iyo garhkiisii iyo bidaartiisii. Hayaay, bal intaasoo Ilaahay isugu kaa keenay ka war. Bidaarta Injineer Amiir kugu dhacday, gantaalka Injineer Amiir kugu dhac, nuclearka Injineer Amiir kugu dhac, garhka weyne Injineer Amiir kugu dhac. Waa laga subxaanalaystaa, waa laga subxaanalaystaa. War ma fahateen? Waa laga subxaanalaystaa. Anyway, marka talooyinka qaata, talooyinkana qaata, talooyinka madaxda soo jeediso qaata. Ilmaadeerayaalo reer Somaliland, qabyaalada barta oo qabyaalada qadaadweynta barta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilmaadeerayaalo, qabyaalada barta oo qabyaalada Somaliland ha baranina qabyaalada qadaadweynta barta. Dantu waxay idinku jirtaa qabyaalada qadaadweynta, qabyaalada qadaadweynta inaad barataan waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Taasi waa muqadis, waa muqadis. Ma garateen? Waar imika waxaad ugu tirahdaan soo maaha madaxtooyada waan ku geynaynaa.
Armaada reer been hay sheegina. Waryaane, waryaane, been hay sheegina. War madaxtooyada may geynaysaan? Arhoy dadkii ii ballan qaadayo. Hadda waan idin wada calaamadsaday oo hadhowto halkaasaan idin soo wada dhigayo, been bay ii sheegeen oo madaxtooyadii bay ii geyn waayeen baan odhanayaayo, balaayaa idinka raacayse. Waryaane, dad soo madaxtooyada ay geen maysaan? Ya war soo Muuse ii geen maysaan? Ya kanama doqon baa mise cabto inaad ermey midna mayhiye. Waxaan ahay nin miskiin oo dalkiisa difaaca oo madaxweynihiisa jecel. Waryaane, soo madaxweynaha ii geen maysaan? Ya ha madaxtooyadu handaraab male. War waan ogahay handaraabkii in laga furaye. Maniga madaxweynaha malayganaya handaraabkii beri horaa la jabiyey. Maxaa handaraabkii keenay? Handaraabkii sawniga sheegay goorma iyo goorma. Sawtan isbitaaladii la furay ee dhalinyaradii hanti qaran la xareeyey ee allahuma salli calaa Maxamed iskuulladii bugaagtii madaxweynuhu u qaybiyey. War aamusa, nimcaynu haysana. Handaraabkii beri horaan sheegay. Madaxweynaha soo iima geynaysaan iminkaba? Armeed baqdeen markaan idinku uri waan wada calaamadsanaya, meed baqdeen? Soo idinkii maanta bararag waanu ku geynaynaa, annagaa imika ku wada geynaynaa, meed wada baqdeen? Ya armeed baqdeen? Ood wada baqdeen soo maha? Ha adigu weli Usaama waa sax. Farxiyo foosa inaad naga fadhiisa adigu. Anyway, may sanadkan dalkii waan imanaya, sanadkan dalkii waan imanaya insha Allah biidni illahi alkariim, dalkii waan imanaya. Madaxweynahana halaigeeyo, halaigeeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Muuse Rooble, Muuse Khayr. Ma fahanteen? War qabyaalada barta, qabyaalada barta, qabyaalada barta oo qabyaalada qadaadweynta barta. Somaliland maaha, Somaliland qabyaaladu ma baahna, iyadu way tagtay. Ta qadaadweynta barta oo waxaad barataan sheerta barta oo markaanu soo galo lifeka noo soo wada galo oo qadaadweynta buufiya oo balaayo ku dhiga oo wax kasta ku sameeya oo qabyaalada social media barta. Ma fahanteen? Armuuse igeey, armuuse igeey, nacala shaydaan ku yaalo. Aryaane, armuuse igeey, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, Muuse igeeya. Marka waan idiin sheegay, Muuse igeeya. Ya horaa lagu geynayaa baa laygu uriyey. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya reer London. Waxaan idin leeyahay u diyaar garooba madaxweynihii. Madaxweynihii waa idiin imanaya. Waxaanan idiin rajaynayaa kolley dhammaantiin codkaygaas wuu idin soo wada gaadhay. Waxaan soo celin doonaa barnaamijkii afka isagana aan idinku beri jiray ee carruurta yaryar ee ay dhegaysan jireen ee bilaacayda ahaa. Dhammaan hooyooyinka carruuraha dhalay barnaamij baan usoo dayn doonaa af Soomaaliya oo ay carruurtaasi ka bartaan af Soomaaliga. Iyagana intaasaan ma garanaysaa aan ku caawin doonaa social mediaha. Waa hadal oo kii ciyaalka loogu talagalay oo caadiya, isagana waa barnaamijyaan idinka samayn doonaa si in Hargeysa. Ma fahanteen? Waaryaada, anugu waa suuxaya, wallahi anugu waa suuxaya. Muuse Biixa haddaan arkay, Ilahay baa qalinka haya, laakiin sida nin baan u dhimanayaa. Waana sii quraacan, quraacdun baana sii cunaynine, anaan quraacan baan u tegaya, haddii kale waa suuxayaa. Ya Markaa aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ilaahay madaxweynaha ha inoo daayo, Ilaahay madaxda qaranka o dhan ha inoo barakeeyo, Ilaahay dalka ha inoo barakeeyo. Reer Somalilandow, maanta oo kale walaalaynu nahay, gacmahaynu isqabsanaynaa. Madaxweynaheeni baa inoo imanaya. Shuushow bax, sharow guur, shar gudban, shaydaan xijaaban, balaayadu reeban, tahareeruhu radiiban, tasamadu raaran, ta dhulku radeeban. Ma fahantiin? Salaamaad min kulli aafaad, salaamaad min kulli aafaad. Ma fahantay? Ilaahay cadowga haynaga hayo, ishooda haynaga duwo, qalbigeenna Ilaahay burcad ha isu mariyo, Ilaahay ha isu keen soo dhoweeyo. Kuwii isku barwaaqooba ee walaala noqda ee dalkooda difaacda Ilaahay haynaga yeelo. Kuwii cadowgooda buufiya ee dhulka hoostiisa geliya ee aan qarankooda nabcaanin ee waxa weeye iyagu gacmaha isqabsada Ilaahay haynaga yeelo. Kuwii cadowga burburiya Ilaahay haynaga yeelo. Ilaahay cududeena samadaa ha geeyo. Ilaahay caqliga iyo caafimaadkaba haynoo barakeeyo. Ilaahay irsiqa haynoo kiilo. Ilaahay ictiraafka haynoo soo dhoweeyo. Ilaahay qadaadweyn waxa weeye musqusha iminka ay ku jiraan mid kasii daran ha kusii rido. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay cadowga Somaliland ma cidhi bixiyo. Ilaahay cadowga Somaliland ma waa samadaa furan, samadaa furan. Anigana carabkaygu waa wallahi waa lama taabtaan carabkaygu, ballankii Ilaahay carabkaygu waa ka laga subxaanalaysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Rabbigay waxaan ka baryayaa cid kasta oo Somaliland isku dayda inuu Ilaahay balaayo ku sallido, duufaano, dabaylo, cudurro aan la garanaynin meelay ka yimaadeen, meelay u socdaan, ciladooda la saari waayo ayaanu Ilaahay ka barinay. Dan baanu ku siinay, daguugan baanu ku siinay, reedayban baanu kaga dhignay. Ilaahay baanu u barinay. War aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Wax allaaleeyo wixii Somaliland necab, mid shubma, mid xanuun aan la garanaynin ku dhaco, mid baaba'a, mid reedaba yeesha, mid reeduto yeesha, mid rikaxyo yeesha ayaanu Ilaahay uga barinay. Rabbi baanu uga barinay dhammaantood. Wax allaale iyo wixii qaranka Somaliland necab, Rabbigu radubtaha ku rido, Rabbigu radaanyaha ku rido, Rabbigu raduubtaha ku rido, Rabbigu radaanyaha ku rido. Miyaad ducadan ku ducaynaya miyaad garanaysaan? Xitaa af Soomaaligaa fahmi maysaan. Ilaahay bay ka tahay, fahmi maysaan. Waa af Soomaaligii 1840kii socday weeyaan. Waa ducooyinkii lagu ducaysan jiray xilligaa iyo habaarkii laysku habaari jiray. Waar ma garateen? Waa maqbuulo ducadaasi. Cadowga Somalilandna Ilaahay lug bixin maayo. Idinku aamiin wada dhaha. Reer Somaliland Ilaahay qalbigooda burcada isu mariyo, Ilaahay ha isu soo dhoweeyo, Ilaahay ha isu keeno dalkoo barwaaqa ah, dadkoo barwaaqa ah, xoolahoo barwaaqa ah, duunyadoo fooftay, dadka oo nimcoobay. Ilaahay baanu ka barinay madax barwaaqa ah, duni barwaaqa ah, duufaana aan lahayn, dabayla yeelan, boor yeelan. Ilaahay kuwa xun iyo kuwa wanaagsanba isu ka duway, wixii xun wax wanaagsan Ilaahay isugu keenay. Dhulku nimco, arladu barwaaqo, xamaaratadu nimco, kuwa aan xamaaratada ahayn nolol iyaanu Ilaahay ka barinay. Ilaahay baanu ka barinay. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Bahal aan wax dilin, gurgurato aan wax cunin, mid walba Ilaahay baanu halkiisa ku weydiisanay magangeliyo, barwaaqo, walaalnimo, derisnimo. Ila iyaba weynala noolyihin jin iyo insi. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa jin aan waxna yeelin, annana aanaan wax yeelin, inuu Ilaahay nabad nagu wada dejiyo. Ila way nala degan yihiin. Cid aanaan dulmiyin Ilaahay baanu dulmi ka magan gallay. Mid insi, mid jin, mid xamaarato, mid gurguurato, mid walba, mid shacab, mid xayawaan, mid dad, Ilaahay baanu ka magan gallay. Rabbigu ha naga hayo madax daacada, qalbi daacada, niyad saafiya, beer xaadhan, laab xaadhan, sida gogasha darmaan fidsan. Ilaahay ha nagu simo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Nin iga duco weyn oo iga duco wanaagsan ma jiro. Haddaan habaarana wallahi ka tuubilay ka tahay. Soomaadaan garan. Hablaha reer Somaliland Ilaahay waxaan uga baryayaa guryo barwaaqooba, ubadan caasi noqon, diin barwaaqaysa, weliyaal saalixa, hablo dhaqan wanaagsan, guri qabooba, barwaaqo lagu dego, nimco raarantay ayaanu Ilaahay u weydiinay.
Ayaanu Ilaahay u weydiinay rag wanaagsan, baariyaala, adeegayaala, daadiheeyaala, qalbi xaadhan, niyad goglan, darmaan fidsan ayaanu raggoodana Ilaahay u weydiinay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax dhibaateeya, wax ka nixiya, wax ka oohisiiya, wax ka murgiya Rabbigu idinma tuso. Hablaha reer Somaliland, Ilaahay ha idin naxariisto meel kastaad joogtaan. Ilaahay irsiqa waasax idinka dhigo. Irsiqa uma bixisid qoloqolo, adigu taadu ta kale ka qara weyn. Yaa Quduus, dhammaantaya samada nooga soo daadi. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Yaa Faatixa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri almaqduubi calayhim wala daaliin, amiin. Allahuma aqbaltu min ducaana. Waar ma garateen? Waxaan weeyaan Ilaahay hayna barwaaqeeyo, Ilaahay hayna barwaaqeeyo. Cadowgeenu jaban soo maydaan garanin. Ducadu waa wax wanaagsan, waayo madaxweynihii baa soo dhoofaya. Ilaahay waxaan ka baryaya madaxweynaha shimbirta qaade ma liicdo, boolkama xumaado, daabadu ma duqayso, nabadqab, barwaaqo, samada haadsan, malaa'ig hareeraha ka raacsan, Rabbigu xafiday ayaanu Ilaahay uga barinay madaxweynahayaga. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad qab, barwaaqo, inuu Ilaahay meel walba nabad ku sugo, cadowgiisa inuu Ilaahay ka qariyo, inuu Ilaahay malaa'ig ilaalisa u soo diro, inuu Ilaahay malaa'ig ku daro, inuu Rabbigu isagaa doortay xafido. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay cadowga madaxweynaha ha jabiyo, Ilaahay cadowga madaxweynaha ha jabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waadna siis oo waa barwaaqo, oo duufaan maanaan arkin, oo nimcaanu ku jirnaa, oo abaare naga tagtay. Ilaahow noo siyaadi, Ilaahow ha nagu kululayn, Ilaahow noo sii qabooji, Ilaahow noo sii qabooji, Ilaahow noo sii qabooji. Ilaahow raxmad baanu kaa barinay dalka iyagoo dhana. Ilaahow nimcaanu kaa barinay. Ilaahow mid aan duunyo qaadin oo dad qaadin oo dhul jebin ayaanu Ilaahow kaa barinay. Mid aan baabuur qaadin oo daabad riixin oo daabad jebin ayaanu Rabbiyow kaa barinay. Nimcaanu Ilaahow kaa barinay. Ilaahow dal barwaaqa ah, madax barwaaqa ah, madaxweyne nimcaysan, goglan, beer xaadhan, darmaan fidsan ayaanu Ilaahow kaaga barinay. Ilaahow madaxweynaha caqliga iyo cilmigaba Ilaahow noogu barakee. Ilaahow Rabbiyow il cadow nooga hay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, addoommadaadii baanu nahay, saacatulijaabaanu joognaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, kii dalka iyo dadka iyo xayawaanka iyo jinka iyo insigaba Ilaahow kii barwaaqeeya ka dhig. Ilaahow kii cadaaladda umaanta haya, Ilaahow kii sii weyneeya nooga dhig. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, adaanu ku baryaynaay, Ilaahow cadowgiisa jebi. Muuse Khayre, Muuse Roob, Nimcatulfashuuq, Ilaahay baanu ka baranay inuu Ilaahay usii barwaaqayo. Rabbiyow nuugu dhiib mid aan qiyaas lahayn, badaha ka badan, buuraha ka ballaadhan. Ilaahow nuugu dhiib mid aan dhammaan, abid dhammaan, duni aan ciirin, dad aan ciirin, dal aan ciirin. Ilaahow naga dhig, Ilaahow naga dhig. Faatixa. Waar ma garateen? Sucaawa maan ducayn, maca madaxweynuhu mau duceeyey? Waar ma idiin wada duceeyey? Ducadu maqbuula, Ilaahay naga aqbalo ducadu maqbuula. War carabkaygu, wallaahi carabkaygu, wallaahi, wallaahi carabkaygu waa wada inshaar. Ballankii Ilaahay carabkayga weligay qof qalad iga galayna Ilaah baan ku dhartay adduunka nabad kuma marin. Ma garateen? Ilaahay laakiin maqbuulaha ka dhiga ducada. War maqbuulo soo dhaha, maqbuulo dhaha, idinka arki doona ducadeedi, idinka arki doone, maqbuulo dhaha. Reer Londanow, madaxweynihii waan u duceeyey, nabadqab buu idinku imanayaa. Ma garateen? Dhammaantiin ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga. Ilaahay hablahana ha inoo barakeeyo, Ilaahay hablaha inoo barakeeyo, dhammaanteenna Ilaahay hayna barakeeyo, rag iyo dumarba Ilaahay hayna barakeeyo. Soo maydaan garanin? Faatixa. Wabilaahi tawfiiq. Anuu mar hore aan akhriyay faatixada, idinkuna kusii dara faatixada, ha xaasidina faatixada, ducadu maqbuulay noqonaysaa. Marka wassalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Intaasaan usoo galay, waxaan usoo galay inaan madaxweynahuun idiin sheego imaanshihiisa. Ma garateen? Marka reer Londanow, dee sidaa haynoo ahaato, guul iyo gobonimo.
Ha inaad anna iisoo duceeye, iisoo duceeye, ilaa keligay un baa idiin ducaynaye, adina iisoo duceeya oo madaxtooyada igeeya, madaxtooyada igeeya. Waan idiin sheegay oo madaxweynaha ii geeya. Sidana si maahee, qufulkii la jabi, arlada barwaaqa huruda, ducaan kusoo akhriyaya, madaxtooyadoo dhan baan soo barakaynaya. Ma garateen? Waxa weeye, war aniga oo dhan baa wada Khayre, ii geeya madaxweynaha, madaxweynahana ii geeya, ha iga xaasidina madaxweynahii, igeeya madaxtooyada, madaxweynaha ii geeya. Dembigeena Alla ha dhaafo, kii waalidiinteena Alla ha dhaafo. War ma garateen? War yaadhe, madaxweynaha lay geeyo, madaxweynaha lay geeyo, ya madaxweynaha lay geeyo. Sidana si maahay, madaxweynaha lay geeyo, ha lay geeyo madaxweynaha. Ducadu waa la aqbalay. Ha, madaxweynahana ha lay geeyo, madaxweynaha lay geeyo. Fariintaan idin furaya waxa weeye, madaxweynaha lay geeyo, madaxweynaha lay geeyo. De yaan lay dhayeelsanin, yaan lay dhayeelsan, hadalkayga la dhayeelsanin. Ila nuclear baan ahay, wasiirka nuclearka. Odayga waxaan doonaya inaan ku dhahay mid wasiirnimadooni saxiix baan doonayaa. Odayga intaan u tago inaan ku dhaha wasiirnimadan ii saxiix un baan doonaya, ii geeya madaxtooyada. Muuse la taliyihiisa ah, aniga Muuse haddaanu isu tagno la taliye armaya de odayga waxaan odhanaya dunida baaynu qabsano, dunidaba baabiina odhanaya. Hadde yaana anigu anna waan camal xumahay, odayguna waxa weeye markaan idhahdo dadkaba ha la laayo, wuxuu odhanaya dadka la layn maayo naga da, aniguna nin wuxuun qarbudo oo wuxuun baabiya inaan noqdaan doonaya. Anigu odayga la taliya alla la taliya arrimaha dhalinyarada iyo waana iga daaya, waana anigu wasiir la taliye iga daaya, la taliye wasiirniyo wasiirkayga nuclearka un odaygu hay magacaabo, wasiirkayga nuclearka hay magacaabo. Anaa meelaha gantaa la kasoo iibiibsanaye, ani wasiirun hay magacaabo, wasiirkaa nuclearka nin odayga idinku ii geeya. Ilaahay suhuur idinkama dhiga Cabdi Cilmiye, odayga ii geeya. Suhuur baa intay Hargeysa tagtay oo madaxtooyada tagtay, markaasay naa suhuura inaad odayga ii dhimasay gow telefonka waa tiiga xidhatay. Hadda marka horena waxay ku tiri ilma aruur israacaynaa odayga adeerkaybaa ma garanaysa ina geenayo madaxtooyadu, iyadoo baasta dhaadheer cunaysa baa isukay soo sawirtay. Naa maxaa kaa qaldan? Ar waa kaftan in adeertay un magay. Abtigaa Xirsi baan ku gel, dee isagoo abtigay, abtigaa Xirsi ama Xirsi dee ma waanu sarki doonaa isagane. Ya araar maya, gaashaandhigga ha iga dhigine eh, gaashaandhigga anigu Puntland baan markiiba qabsanayaayo, wallaahi bay ka tahay inaan waxba aqbalan haddii gaashaandhig layga dhige. Waan aniga wasiirka nuclearka o aniga wasiirka nuclearka inuu yar odayga idinku ii geeya. Wasiir qur'aan inaad qur-aankaba 16 jis baan ka aqaanaayo, 16kayga jis baan akristaa. Ma aniga anigu carab la hadli karay? Adduunkaba carab baan ugu nacebahay. Wasiirka qur-aanka iyo tacliinta haddii laga dhigo inaad af carabiga taqaana, naxnuna wallahi tabcaaniin waranama layga toobi layga noqon kari maayo kaa imaadaraya wasiirka noqon kari maayo. Laakiin wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiirka arrimaha gudaha oo kale si wanaagsan baan ugu soo baxaya. Dhangad halkaa maaragta wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wasiirka arrimaha dibadda isaga kuma soo baxayo. Wasiirka maaliyaddana isagana waan kusoo baxaya in badan, xisaabta aad baan u aqaana wasiirka maaliyadda. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga waan ku soo baxaya, laakiin dagaalaan qaadaya. Dalkuna iminka xaaladan la joogo dagaal uma baahna, dagaal baan qaadaya.
Haddii layga dhigo wasiirka gaashaandhiga, 7 habeen baan Puntland ku qabsan lahaa, ballankii Ilaahay. Haddii wasiirka gaashaandhiga layga dhigi lahaa, Puntland dambe lama maqleen. Garowe waxaan ka dhigan lahaa jeelaa dadka ku xidhxidho, Boosaasana meelaan ku xaaraan ka dhigan lahaa, waan suuliye ka qoto, ballankii Ilaahay. Cid kuma wada hadasheen. Ina Axmed Faarax inaar, calaykum assalaam. Sam Gedi, Sam Gedi, adna aad baan kuu salaamaya inaadar. Wasiirka warfaafinta, alla inaad halkaasaan ku wanaagsanaa. Wasiirka warfaafinta, bismi illaahi araxmaan, maalintii waxaan hawada soo gelin lahaa 2000 oo barnaamij oo midiba mid ka daran yahay oo duniduba qayliso. Markaasaa ninka maalin meel yar ka hadlana 2000 oo dhugmatiri aan ka samayn lahaa. Halkaana horta iyadana waa kusoo bixi lahaa. Wasiirka boostada, wasiirka boostada haa, isagana waan kusoo bixi lahaa, waayo dalkaba gebigiisaba waxaan ka dhigi lahaa, dalkaba waxaan ka dhigi lahaa wada magac iyo wada street, streetka Muuse, Muuse Road, Silanye Road, Gaariye Road, Hadraawi Road, Baarleex Road, Riyaale Road, Tour Road oo Cabdiraxmaan Tuur moogtay, Tour Road, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Cabdiraxmaan Road waa madaxweyne ku-xigeenkii, Axmed Yuusuf Yaasiin Axmed Road. Wariya, wallaahi dalkaba waxaan ka dhiga wada road baan ka dhigi lahaa, wada road, streetka hebel, blogga sidaa, lambarka sidaa. Ma garateen? Wasiirka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada isagana si wanaagsan baan ugu soo baxaya, si wanaagsan. Markuu madaxweynuhu guriga u qada tagaba, in allaala iyo intii maanta doonaysa madaxweynaha inay arkaan baan odhan lahaa, soo daaya labada saacadood ee odagu, labada saacadood ee odaygu maqan yahay. Markaasaa waxaba intan madaxtooyada kusoo shuba baan odhan lahaa, haya ka warrama. Dabadeetana madaxweynuhu markuu yimaado ciiba u soo gala wada odhan lahaa, waar dadkii baa dee waa anigii qaabilay oo maxaad ku tiri? Dee mid walba afar isku beegan baan u sheegay. Deetana odaguna wuu nasan lahaaba. Marka madaxda adduunku timaado baan odhan lahaa madaxweynaha, haa dee waa kano. Dadka kale madaxda daba socdana waxaan odhan lahaa, idinku adhowto sugankaana saacad marka xilligaa tahayo, xilligii markay yimaadaan madaxweynihii oo tego ma odhanaya war warkiina keeno. Dee wixii dadkaanu ka wada hadalno baan madaxweynaha u dhiibo, odhan madaxweyne waa kan. Dabeetana wixii saxna uu qaadan, wixii qalanada uu ka tegey. Madaxtooyadana odaygaba dhakafaar iyo waxaa mu arkeen. Wasiirka caafimaadka isagana aad baan ugu wanaagsan oo dalkaba waxaan ka dhigi lahaa dhakhaatiirtiisa dahab, saasaan ka dhigi lahaa. Miisaaniyadda dowladdu ku bixisaan maalin walba dawada bilaash baan ka dhigi lahaa. Dhakhaatiirta brefatka oo dhan baan wada xidhi lahaa. Farmasiyada brefatka ah waxaan wada hoos keeni lahaa wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye xabadda war xaggaana khatar baan ku ahay, xaggaana khatar baan ku ahay. Ya wasiirka ciyaaraha isagana waa kusoo bixi lahaa. Dalka gebigiisaba wada ciyaaraan ka dhigi lahaa. Xitaa dhalinyarada yaryara iminka jiilka soo kacaya wallahi Yurub baan keeni lahaa, waayo waxaan aqaanaa niman badan oo dhalinyarada jiilka soo kacaya soo qaado oo Yurub keeno oo hay-ado dhan baan aqaanaayo. Halkaana wasiirka ciyaaraha isaga dhalinyaro reer Somaliland oo baasaboorka Somaliland sitaa baan Yurub keeni lahaaba oo Yurub ka ciyaari lahaa. Ma garateen? Waan markaa nimayow dee wixiiba wasiirka nuclearka hadii laga dhigana dalka gebigiisaba wada nuclear baan ka dhigi lahaa, wada nuclear ba dalkaba ka dhigi lahaa. Marka iminka kaa nuclearkaabaa fog aan iskaga sii lacag qaadanayaa. Ilmaada reyaal wasiirkayga yar halaydhi ha ku laydhinin oo ha eegini odayga ii geeye. Meel walba 100,000 oo fayl baa la carray, anigoo jaamacad hebel ka soo baxay, anigoo jaamacad hebel, anigoo call waitingka intaa ku jiray. Anigu waiting ma geli karaye. Odayga intaa utagaan odhanaya, adeer adeer heedhe Muuso, Adeero, wasiirkaasaan doonaya, wasiirkaa iga dhig, shaqadaana igu eeg. Kowdhi, muddo 6 bilood haddii aan shaqadaa kasoo bixi waayanaya casir, an wax kalaba odhan maayo, yacasir anaa raalli ka ah. Heshiiskeenna haddaan shaqadeeda 6 bilood kaga soo baxo, 6 bilood kabacdina maca wasiirada kala qaylan lahaa: "Madaxweyne, inan kan yara shaqadeedii nagu soo faragelinaya, maad naga qabatid?" Maxaad wuu ii yeeri lahaa, maxaa dee waxaasay samaynayeen oo aniguna wixii unbaa saxayayo, dee shaqadoodii bay qabeen. Naftaan isugu keeni lahaa wasiiradana, wasiir seexan lahaa, wasiir walba naftaan ka qaban lahaa. Meeshaan ku xumahay oo meeshaan dee soona idin sheegay, taa Carabta, de taa Carabta ma qaban karayo, taa Carabta un baana qaban karaya. Waa aniga carabtaasun hay dhiibina, anigu diinta ayo qaftun hay dhiibina. Af Carabi badan bay doonaysaa, diintii waqafta af Carabi badan bay doonaysaa. Aniga taa iga ilaaliya, wixii kaloo dhan waan qaban karaya. War ma garateen? War markaa aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Reer London fadhiga laga kaco, madaxweynaha loo soo dhaweeyo. Alxamdulilah, istakfirullah. Saam Geedina mid qadaad weyne oo reer Xamaraba iyadana inantii inaga shukaansanaya, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Kollaba ilmuun bay u dhali doontaayo, ilmahaana ha dhowto waxaa la odhan doonaa hablihiiba dee iminka dadkii Hawiyaha iyo balaayada iyo qadaadweynta wada sheegan jiray, qadaadweyn waa kuwii wada noqon waaye, qabiilo kala noqdee. Kolle iyadana waxay dhali doontaa wax lumay bay noqon doonaane. Ilaahay ha asturo. Istakfirullah, alxamdulilah, istakfirullah baanu iyadana leenay inanteeda Saamey. Inaad Ilaahay kuu gargaaro, Ilaahay kuu gargaaro. Inaad gurmad baad u baahantahay deg dege, Ilaahay kuu gargaaro. Marka Ilahay madaxweynaha inoo daayo, Aaba Muuse Biixi Cabdi. Dee waan idin wada salaamaya, noolaada, kafta wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saamaxnii wasaamaxnaakum.